الحمد لله الذي أعلى منار الإسلام بالسنة ورفع بها عن القلوب الأكنة، والصلاة والسلام على نبينا محمد القائد إلى الجنة، وعلى آله وصحبه الذين جعلهم الله أمانة للناس ومنة. أما بعد، فهذا هو الدرس الثالث من الكتاب الخامس من دروس الدورة الحديثية التأصيلية، وهو عمدة الأحكام من كلام سيد الأنام. Baabun الsiwaak, wuxuu baab u yahay cadayga. Kelmadda siwaak ficilkana waa loo isticmaalaa cadayashada ah, aaladdana waa loo isticmaalaa oo ah cadaygii la isticmaalay. Maqsuudkuna hadda waa in la cadayda wey, aaladdana la isticmaalo ayaa looga jeeda. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canh qaala wuxuu uhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: lowlaa an ashuqa, haddaanan dhibayn, calaa ummatii, ummadayda, waa ummat lijaaba, la amartuhum, waxaan amri lahaa amar waajibida, bisiwaaki, cadayasho, cinda kulli salaatin, salaad kasta agteeda inay cadaydaan. Waxaa halkan loo baabaysanayaa baabu siwaak, waayo kitaabu tahaara baynu ku sugannahay. In la cadaydaana nadaafaday ka mid tahay, afkii in la nadiifiyo. Welibana marka salaada la tukanayo ayuu xadiidkani si gaara usii tilmaamaya. Waa xadiidkan ka faa'iidaysanaynaa guud ahaan in la cadaydaa inay mashruuc tahay oo laynoo jideeyey. Sidaasaa a'immaduna kutubta kala duwan ee xadiidka ay baabaysanayaan iyo aadaabta iyo fiqiga iyo intaba. Waxaa si gaara xadiidkan looga qaadanayaa cinda kulli salaa, salaadaasi ama ha noqoto sunne ama faral ha noqoto, marka salaad la isu taagayo ama wakhtigeedu soo galo ama ay soo dhowaato ee la doonayo in la tukado, in lagu dadaalo cadayga lagu dadaalo. Ma shardi baa inuu afku bedelan yahay? Maya, shardi ma. Mar haddii Ilaahay la hor istaagayo oo amar lagugu siiyey inaad weyse qaadato oo tahaaro qaadato, sida ugu dhammayska tiran Ilaahay inaad ku hor istaagto oo xitaa afkaaga nadiifiso ayaa lagaa doonaya. Marka la kala qaadi maayo, afkaagu ha bedelaado oo qof aan muddo cadayan noqo doonaya inuu tukado, ama nadiif ha noqdo, waa sunnatun mutlaqan cinda alqiyaami lisalaa. Iyadoo sunno ahayd baa haddana tata'akad, mu'akad bay sii noqonaysa. Waxaa kaloo xadiidka laga faa'iidaysanaya la amartuhum bisiwaaki cinda kulli salaa. Haddii salaadaasi ay tahay salaad casar oo aada sooman tahay, xadiidku muxuu sheegaya? Hala cadaydo. Marka masaladii ahayd bacda azawaali lisaa'im, qofku markuu sooman yahay duhurna la gaadho iyo wixii ka dambeeya ha joojiya cadayga, waayo wuxuu tagsiinayaa la khuluufu fami saa'im atyabu cinda Allahi min riixi lmisk. Urta ka soo baxaysa qofka sooman cadarka miskiga la yidhaahdo Ilaahay agtiisa waa kaga udgoon badan yahi adduun iyo aakharaba. Marka kaasaa la tagsiinayaabaa la ee haddii duhurba la gaadho ha la joojiyo salaaddii duhurba haddii la adimo. Lakiin xadiidkan waxaynu ka faa'iidaysanaynaa, kaasi waa mafhuum. Welibana de waxaa laysku hayaa khuluufku ma afka mise calooshuu ka soo baxaya? Sawaabku wuxuu yahay inuu caloosha ka soo baxayo. Marka si kastoo aad u cadayato, urtaa xadiidku sheegaya waa soo baxaysaa, gaajada keenaysa. Marka cadayguna ma tagsiinayo, cadayguna ma tagsiinayo. Marka xadiidkan waxaynu ka faa'iidaysanaynaa xitaa gelinkii dambe qofkii soomanaa cinda kulli salaa baa u taala. Hadduu tukanayo Taxiyat lmasjid, salaad casar, duhur iyo wixii la mida, sunnayaal duhur iyo casar udhaxeeya, wax dhiba inaanay lahayn, karaahiye inaanay lahayn. Cumuumkaasaa laga faa'idaysanaya. Xadiidka waxaynu kaloo ka faa'iidaysanaynaa nabigu calayhi salaatu wasalaam siduu ummadda ugu naxariisanayay ee takaaliifta iyo waajibaadka uu ka baqaya inay cuslayso uu uga ilaalinayay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Oo xadiidkan wuxuu tilmaamaya haddaanan ka baqayn ummadda dhib inay ku keentay iyo culays, waxaan ku waajibin lahaa inay cadaydaan. Ahamiyadda uu leeya caday waan ku waajibin lahaa, laakiin mar hadduu waajib noqdo qofkii ka taga waa ku dambaabaya, ciqaab buu mutaysanaya. Sidaasuu nabigu uga daayay calayhi salaatu wasalaam. Waxaana la mida masaa'il badan oo noocaas oo kale ah. Salaaddii taraawiixda ka mida, xadiidkii Zayd ibni Thaabit ee Bukhaariyo Muslim ku yimi, nabigu calayhi salaatu wasalaam taraawiixdii buu tukaday Ramadaantii, dabadeedna koox baa ku xidhatay. Habeen labaadkii bay ka soo bateen, habeen saddexaadkii bay ka soo bateen, habeenkii afraad baa masjidku buuxsamay iyadoo nabiga la sugaya calayhi salaatu wasalaam. Uu u soo bixi waaye nebigu ilaa ay albaabka ku shiideen oo si aan u idin ilaawo. Dabeedna salaadii subax buu u soo baxay. Wuxuu ku uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Inahu lam yakfa calaya makaanukum", inaad joogtaan aad isugaysaan igamay qarsoonay. Wuu ogaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. "Walaakinii khashiitu an tuktaba calaykum", waxaan idinka baqay in laydinku waajibiyo, in laydinku waajibiyo. Oo mar hadday joogteeyaan salaad cisho ka dambaysa, waxyigii baa soo degaya waa tii lixaad wey. Waxaa la mida duxadii. Caaisha radia allahu tacaala canha waxay leedahay, waxa weeye nebigu calayhi salaatu wasalaam markay duxada ka hadlaysay, sunnayaal buu ka tegaya isagoo ka baqaya dadka in lagu waajibiyo. Oo hadduu nabigu joogteeyo duxo, in la yidhaahdo awalba subaxa iyo duhurku waa kala fogaayeen, bartamahana u geliya, duxada waajib ka dhiga. Uu joojiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xaalado gaara un buu samaynayay. Waxaasoo dhani waa naxariista nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu kaloo xadiidka ka faa'iidaysanaynaa, mar haddii la yidhi cinda kulli salaa, salaadiina faral iyo sunno ay tahay, faralkiina raggu ay masaajidada ku tukanayaan iyo jamca sida badan, in masjidka dhexdiisa lagu cadayan karo, wax dhibana inaanay lahayn. Culimmada qaar baa le waa laga fiican yahay, waayo waa isnadiifin, qurun baa la yska maydhaya, la yska nadiifinaya, maaha masjidka in lala soo galo. Axaadiis kalena waa inoo iman doonta. Wax dhiba male, isnadiifinna waa tahay, sharaf iyo nadaafadna way tahay, karaamana way tahay, wax dhiba male. Axaadiistan mutlaqeedana waa laga faa'idaysanaya. Mar haddii la yidhi salaada agteeda, kii salaada horteed masjidka soo galay markay salaadda u soo gasho sunnahaasi waa u yaallaa, la odhan maayo masjidka kala baxa. Xadiidka waxay u daliishadaan usuuliyiintu amarka haddii la itlaaqo, wax la is amro, waajib inuu ka dhalanayo. Alaslu fi lmri almutlaqi alwujuub. Amarka la itlaaqay ee qariino ka maran, haddii la helo qariino tilmaamaysa inuu mubaax yahay, waa mubaax. Wa kuluu washrabuu waa amar, laakiin in wax la cuno wax la cabbaa waa mubaax wey asal ahaan. Ama haddii la helo qariino tilmaamaysa amarkaasi inuu sunno yahay, salluu qabla almaqrib waa amar, wuxuu nabigu ka dabageeyey liman shaa, laakiin waa ciddii doonta. Qariino haddii la helo waa masale kale, laakiin haddii la waayo asalku waa inuu waajib yahay. Xadiidkan baana ugu cad adilada loo daliishanay. Sababtu waa maxay? Wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam, ummadda haddaanan dhib uga baqayn iyo culays, waxaan amar ku siin lahaa salaad walba agteeda inay cadaydaan. Amarkaa waxaa lagu qaaday inuu yahay amar waajibnima ka dhalanayso, wa ilaa sunnanimadu waa baaqi wey, oo axaadiid kalaa ina faraysa Inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam sunnanimo u jideeyey in la cadaydo. Axaadiistaasi waa badan tahay. Marka amarka meesha la sheegayaa waa waajibnimo. La amartuhum ay iijaaban, waxaan amar ku silaa, nebiguna amarka waa ilaaq. Amarka hadduu ilaaqayna waxaa ka dhalan lahaa maxay? Waajibnimo, waajibnimaa ka dhalanaya. Marka halkaa waxaa laga qaatay amarku, waana sida jamaahiiru lusuuliyiin ay qabaan, amarku inuu yahay waajib inuu ka dhalanayo. Wa can Xudayfata bni al-Yamaan radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu kaana nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu ahaa, idaa qaama, markuu istaaga, min alleyli, habeenkii hurdo ka soo kaco, yashuusu, mid mariya ayuu ahaa, faahu, afkiisa, bisiwaaki, caday, yacni cadayguu isticmaalay. Sheikhu wuxuu uhi yashuusu macnaahu yagsilu, waa maydhay. Yuqaalu, waxaa la yidhaahdaa shaasahu yashuusuhu wa maasahu yamuusuhu idaa gasalahu. Laakiin hadda dee meesha maydhidi ma taalo, caday baa la isticmaalaya. Marka waxaa ka fiican yashuusu bimacnaa yadluku aw yunaqi, uu ku xoqayey cadaygii ilkaha ama uu ku nadiifinayay. Maqsuudkuna waa ficilkii cadayashada looga jeeda. Yashuusu faahu bisiwaak, uu cadayanayay wey. Saddexdaa marka la isu soo geeyo uu cadayanaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qaama min alleyl, hurduu ka soo toos. Riwaayaadka qaar waxaa ku yimi litahajud, wuxuu u soo kacay salaadii tahajudka ayuu nabigu usoo kacay calayhi salaatu wasalaam. Marka intan haddaynu sideeda ku dayno, idaa qaama min alleyl wuu cadayanay, maxaa halkaa laga qaadanaya? Marka hurdada laga soo tooso in cadayga lagu dadaalo. Waa xaalad waxa weeye afku isbedelayo, ur keenayo, siduu fiidkii u seexday ilaa salaaddii subax iyo waqti ku dhow afka uu isku hayay oo aamusnaa, waxa weeye isbeddel baa imanaya. Marka haddii hurdo laga soo tooso in la cadayduu tilmaamaya. Lafdiga kale Bukhaari, idaa qaama min alleyli litahajud, isaguna wuxuu soo kordhinayaa sabab labaadu, oo xadiidkii hore wuxuu tilmaamay salaad haddii la tukanayo, sunno ama faral, ha la cadaydo. Marka tahajud haddii loo kacayo, salaad baa loo kacaya, waa in la cadayda. Masalada labaadna meesha way ku sugantahay, hurdo haddii laga soo toosana, xitaa salaad haddaan la tukanayn oo hurdo laga soo kaco, iyadana sideedaa loo qaadanaya. Marka waa laba xaalo oo in la cadaydaa ay sii xoogoobayso, baahi loo qabo in la cadaydo. Waxaa saddexeeya marka loo cadayanayo hurdo in laga soo tooso, oo xadiidku tilmaamay sababta loo cadayanayo xilligaa waynu fahmayna, soo la fahmi maayo? Afkii baa bedelan wey. Marka waxaa la mida alcumuum almacnawi waxa la yidhaahdo, macna ahaan waxaa la haleeshiinayaa xaalad kasta oo afkaaga isbedel uu ku yimaado, xataa adoo aan hurdo ka soo toosin, iyadana waxaa ta'akudaya in waxa weeye cadaygii la isticmaalo. Marka halkaa waxaynu ku haynaa saddex xaaladood baynu ku haynaa. Wasiwaaku mustaxabun fi kuli xaalin ila bacda azawaali lisaa'imi, wa fi thalaathati mawaadica ashaddu istixbaaban cinda tagayuri alfami min azmin wagayrihi wa cinda alqiyaami ila asalaa. Waatay sheegaan shaaficiyadu, waa xaaladaha aynu tilmaamay. Alqiyaam min annawm waa nas wey, xadiidkana aynoo sheegay. Alqiyaam lisalaa xadiidkana kii horeba waa laga qaadanaya. Tagayuru lfamna waxaa looga qiyaas qaatay xaaladda ah hurdo in laga soo kaco, hurdo in laga soo kaco.
Xaaladahaas oo dhan waa mutaakid in cadayga la isticmaalo oo la cadaydo. Xadiidka waxaynu kaloo ka faa'iidaysanaynaa sharcigeennu halka uu gaadhsiiyey qofku inuu nadaafadda ku dadaalo. Waana inoo iman doontaa xagga dambena caawa in jidhkeenna meel kastoo ka mid oo nadaafad u baahan in sharcigeennu sunno uu u jideeyey iyo axkaam lagu nadiifinayo oo waxa weeye wanaaggiisa lagu ilaalinayo. Marka alislaamu diinu nadaafa, xadiid ahaan wax jira maaha. Aliimaanu annadaafatu min aliimaani, addiinu annadaafatu, iyo axaadiis baa la sheegaa, wax jira maaha, laakiin waxa weeye waa hadal saxa wey. Markaa hadal ahaan loo eego waa diin ilaalinaysa nadaafadda axwaasha kala duwan iyo meelaha kala duwanba. Wa can Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat, waxay tidhi: dakhala, waa soo galay Cabduraxmaan bnu Abi Bakr Asidiiq cala nabiyi sala allahu alayhi wasalam buu soo galay. Walxaal ana musnidatuhu, xaal aan ahay mid ku tiirisay ilaa sadrii, laabtayda, oo nebiga aan ku soo tiiriyey laabtayda. Wa maca Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan maciisa waxa ah siwaakun, caday baa ah, cadaygaasoo radbun qoyan, yastannu bihi uu ku cadayanayo. Faabaddahu, waa raaciyey oo aad buu u eegay rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam basarahu, araggiisa, yacni waa jalleecay, ishuu la raacay, aad buu u eegay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Fa akhadtu, waxaan qaatay asiwaaka, cadaygii waxay ka qaaday walaalkeed Cabdiraxmaan. Faqadimtuhu, waan calaaliyey. Qadima yaqdamu waa marka ilkaha hore shayga lagu calaaliyo, ilkaha hore shayga marka lagu calaaliyo. Faqadimtuhu, waan calaaliyey. Faayabtuhu, waan hagaajiyey. Khalad ha u fahmin, ha odhan faayabtuhu waan cadariyey, la odhan maayo, waayo cadarku wuxuu soo kordhinayaa dhibaato unbuu soo kordhinaya. Faayabtuhu, laakiin waan u diyaariyey nabiga calayhi salaatu wasalaam si uu ugu cadaydo. Marka shaqo badan bay qabatay. Kow, cadayga dee caday mustacmalu ah, marka intii walaalkeed isticmaalayey bay ka goysay, in cusub baa timi, intiina nabigay u diyaarisay oo ay u jilcisay. Uma rafacathu ama uma rafactuhu, waxaan u kor yeelay ila nabiyi sala allahu alayhi wasalam. Nuskhooyinka qaarna waxaa ku yimid uma dafactuhu, waxaan u dhiibay ila nabiyi sala allahu alayhi wasalam, waana sida Bukhaariga ku timi. Nabigaan u dhiibay, fastana bihi, waa ku cadayday. Istinaanku waa marka shayga la soofaynayo ee mindida iyo soofaha laysku xoqayo ayaa la yidhahdaa. Marka si wanaagsan baa loogu cadayda baa looga jeeda. Fastana bihi, waa ku cadayday. Famaa ra'aytu, maana arkin rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam istanna, isagoo cadayday, istinaanan, cadayasho, axsana minhu, taa ka wanaagsan. Famaa cadaa, nabigu kamuu gudbin an faraqa, inuu ka dhammaaday rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulkii alla cadayashada, rafaca, kor buu u taagay xaaladaas, yadahu, qacantiisa, aw isbacahu, ama fartiisa, yacni si uu u ducaysto oo xagga samada ayuu u taagay fartiisa ama qacantiisa. Uma qaala, wuxuu uhi fi rafiiqi alaclaa, saaxiibbadii sare, sida riwaayadda kale caddaynayso, allaahumma alxiqnii birafiiqi alaclaa, Ilaahayo waxaad iiga dabageysaa asxaabtii xagga sare iga xigtay, waayo jannadu xagga sare inaga xigtaa, rafiiqyadii ka horreeyeyna xaggaasay arwaaxdoodu joogtaa. Waxasuna ulaa'ika rafiiqa baa lagu tilmaamay. Riwaayaadka qaarna waaba la caddeeyey Oo nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: maca aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiin wاlصidiiqiin wاlshuhadaa wاlصaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Kuwa lala saaxiibana kuwaasaa ugu wanaagsan. Wuxuu ku celceliyey nabigu fi rafiiqi alaclaa alaaan, saddex goor. Uma qadaa ay maat, nabigu waa dhintay calayhi salaatu wasalaam. Wa kaanat taquulu, Caaisha waxay ahayd mid tiraahda: maata, wuxuu ku dhintay nabigu calayhi salaatu wasalaam bayna xaaqinatii, waxa weeye calooshayda xaggeeda hoose, iyo wadaaqinatii, dhuuntayda inta u dhaxaysa oo laabta ah. Waxay la mid tahay riwaayadii kale ahayd isla xadiidkan: wa maata bayna saxari wa naxari, wa naxri, bayna saxari oo ah sambabadii iyo dee calooshiiya wixii ku beegnaa, iyo dhuuntayda inta u dhaxaysa, iyadoo nabigu uu ku tiirsan yahay ayuu nabigu dhintay calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa looga jeedaa un intaa udhaxaysa caloosha iyo dhuunta inta udhaxaysa ayuu nabigu ku dhintay. Wa fii lafdin waxaa ku yimi: fara'aytuhu, nabigaan arkay, yanduru ilayhi, isagoo cadayga xaggiisa eegaya. Wa caraftu, waxaan gartay, annahu yuxibu siwaak, inuu nabigu cadayga jecel yahay. Faqultu, waxaan ku idhi: aakhuduhu laka, miyaan kuu soo qaadaa? Fa ashaara, wuxuu ku tilmaamay, bira'sihi, madaxiisa, an nacam, haa. Antu waa tafsiiriya, ay nacam, haa, ii soo qaad. Hada kani lafdu lbukhaariyi wey, walimuslimina naxwuhu baa u sugnaaday. Xadiidkan waxaynu ka faa'iidaysanaynaa masaa'il badan. Waxaa ka mida cadayga in la jideeyey wakhti walba, oo xilligii Cabduraxmaan uu soo galay u cadayanay, nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa u qiray, waana cadayday nabigu calayhi salaatu wasalaam isla xilligaas, inuu xilli walba mustaxab yahay. Waxaa kaloo xadiidka laga faa'iidaysanaya nabigu calayhi salaatu wasalaam siduu u jeclaa nadaafadda iyo udgoonka iyo isnadiifinta, oo inuu ahaa nebi ku sifaysan nadaafad inuu ahaa. Bal axaadiistu waxay tilmaamaysaa: xubiba ilaya min dunyaakum alطiibu wannisa wa jucilat quratu cayni fi salaa. Adduunyadiinna labaan ugu jecla waa dumar iyo cadar, udgoon. Saxiixaynkana waxaa ku yimi markii nabigu malabka cabbay ee dumarkii isu sheegeen ay yidhaahdeen: "Heble muxuu ugu raagaya?" Ee la yidhi: "Malab baa loo keeno, malabkaasay siisaayo intuu cunayo wakti la qaataa." Ay yidhahdeen: "Waktiga aynu soo dhammayno." Waatay isu tilmaameen ay yidhaahdeen: "Maxaa kaa uraya?" Wuxuu ihi nabigu: "Wax kale maahe, cadarun baan ka soo cabbay, waxa weeye xaaskaygii hebla." Waxay yidhaahdeen: "Haddaa wuxuu daaqay geedka noocaasuu daaqay, yacni wuu uraya caday, malabku, malab baan u jeedaa, malabku." Waxaa riwaayaadku tilmaamayaan: wa kaana nabiyu sala allahu alayhi wasalam yakrahu an yuujada minhu riix. Wuxuu necbaa ur aan wanaagsanayn in laga helo. Nabigu waa necbaa calayhi salaatu wasalaam. Markaa nadaafadda siduu u danaynaya oo cadaygu ka mid yahay oo nabigu u jeclaa calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo xadiidka ku sugan maskax badnaanta Caaisha iyo waxa hadda loo yaqaano luqadda casriga tarbawiyiintu ay ka hadlaan addakaau alcaatifi, qofku fariidnimo caatifo inuu yeesho. Waxay macnaheedu qofka baahidiisa iyo dantiisa iyo wuxuu kaa doonayo intaanu hadal inaad ogaato. Xaaladii nebiga iyo eegiddiisii bay la soo baxday, kala soo baxday nabigu calayhi salaatu wasalaam cadaygaa inuu danaynayo. Waayo dadka qaar baa mar dambe soo toosaya ilaa loo badheero oo farta waaweyn loogu sheego oo la yidhaahdo sidaasaa la doonaya, aan soo dhaqaaqay maantaba haddii loo sarbeebay. Caaisha taasay ku sifaysnayd, markiiba way fahamtay, tallaabana way qaaday.
Welibana waxay ku darsatay walaalkeed markay ka soo qaaday bahalkii oo sidiisii u qoyan, dee umay dhiibin, laakiin iyadaa ka qaaday, dabadeedna nabigay u diyaarisay calayhi salaatu wasalaam. Dee seedigaa iyo xaaskaaguna isku mid ma isku mid noqon maaya. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam markay u hagaajisay ee u diyaarisay ayuu nabigu isticmaalay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo xadiidka ku sugan nebigu calayhi salaatu wasalaam, sida xadiidkani tilmaamayo, daqiiqada ka bacdi markuu cadaygaa dhammaystay ayuu Alla subxaanahu wa tacaala oofsaday, isagoo daqiiqadihii ugu dambeeyey ee nolosha nool ayuu haddana nebigu danaynaya inuu cadaydo oo danaynaya inuu ducaysto oo xasuusanaya dadkii wanaagsanaayee ka horreeyey oo u lahaa Ilaahayo kuwaa iga dabagee. Sida nebigu calayhi salaatu wasalaam xaaladiisu u xasiloonayd ee uu soo jeeday. Wa can Abi Muusa radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yidhi: ataytu nabiya sala allahu alayhi wasalam, nabigaan u imi, walxaal huwa yastaaku, isagoo ku cadayanaya bisiwaakin caday. Qaala wuxuu ihi: wa tarafu siwaaki, cadayga dacalkiisuna waa xaggiisii hore lagu cadayanay, calaa lisaanihi, carabkiisa uu saaran yahay. Yaquulu, isagoo leh: uc uc, waa codka qofka matagu soo haya wey ama hunqaacadu soo hayso. Wasiwaaku, cadayguna fii fiihi, afkiisa wuu ku sugan yahay. Kaannahu waxaad moodaa yatahawacu, inuu matagayo ama uu hunqaacayo, codkiisii buu bixinaya. Altahawuc waxa weeye waa altaqayu, in la hunqaaco weeye. Ucna waa sawdkii qofkii hunqaacayay. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamayaa marka la cadayanayo in lagu xeel dheeraado caday, in lagu fogaado oo si xeel dheer loo cadaydo, waayo nadaafad baa la samaynayaa, markaa in lagu fogaado. Waxaa kaloo xadiidku faa'iideynaya marka la cadayanayo cadaygu inaanu ilkahoo keliya ku koobnayn, ee ilkaha iyo ciridka iyo carabka intaba in cadayga la marinayo oo loo isticmaalayo. Welibana qolada caafimaadka waxay aada u sii adkeeyaan, welibana xilliga hurdada laga soo toosoo kale, in carabka ilaa halkiisa ugu dambaysa, waayo waa ta keenaysa codka keenaysa. Haddaad carabka xaggiisa sokada aad marinayso dhib male, laakiin markaad istiraahdo xagga dambe gaadhsii, qofku waxa weeye subaxaa hore oo laga yaabo calooshu inay maran tahay, sidii wax matagayuu noqonay, cod buu bixinaya, yatahawac. Mubaalaqadaasina carabka xaggiisa dambe waxyaabaha ku hadhay iyo wixii ka soo baxaya habeenkii caloosha iyo wax badan oo halkaa isugu tegay ayaa lagu nadiifinaya. Marka welibana subaxaa hore in lagu fogaado cadayga ayuu xadiidku inoo faa'iideynaya, waana masale caafimaad oo aada u weyn weeye. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka faa'iidaysanaynaa masaladii aynu soo tilmaannay, cadaygu isagoo nadiifina haddana wax dhiba inaanu lahayn masjid in lagu sameeyo gudihii ama dadka hortooda in lagu cadaydo, dadka hortooda in lagu cadaydo inaanay wax dhiba lahayn. Waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam Abuu Muusa oo la jooga ayuu nabiga hortiisa ku cadayanayay, mana qarsan nabigu calayhi salaatu wasalaam. Sidaa awgeed ayaa Imaamu Nasaa'i sunankiisa xadiidkan wuxuu u baabaysanayaa: hal yastaaku limaamu bixadrati araaciya? Imaamku oo nabigaa dee imaam ahaa ma ku cadayanayaa iyadoo shicibku la joogaan? Marka innagu aynu ka sii ballaadhinaynaayo qofkii cadayanayay iyadoo cid kale ay la joogto ama dadka dhexdiisa ma cadayanaya, wax dhiba male. Qaabka unbaa dee la iska hagaajinaya, oo dee haddaad kaga ucucsiiso dadka dhexdiisa matagana lama jecla oo lagaa kala yaaco ninku waa matagaya, Waxa weeye sax maa, laakiin dee caday iska caadiyo aad ku talax tegay, waxa weeye wax dhiba male, wax dhiba male. Ibnu Xibbaan baa la mida saxiixiisa wuxuu u baabaysanayaa dikru libaaxati lilimaam, imaamka in loo bannaynayo an yastaaka bixadrati raciyatih ida lam yakun yaxtashimuhu, haddaanu iska ururinayn oo dee isla qabsadeen inaanay wax dhiba lahayn. Marka culimada qaar baa waxay leeyihiin markaad dadka dhex joogto ama masjidka gudihiisa oo dee inta badan dad ay joogaan ma habboona bay yidhahdeen bixadrati innaas, welibana dawi lmuru'aat, dadka haybadda iyo maqaamka u saaxiibka ah waa looga fiican yahay bay yidhahdeen. Laakiin taasi xadiidku khilaafsan yahay, ee usluubta un baa la hagaajinaya. Baabu lmasxi cala alkhufayn, xanjada lafteeda marka dadku xanjo calaalinayaan, dee midna waxaa laga yaabaa qaab daran buu u calaalinaya, waxaad moodaa cunto culus inuu cunay siduu u calaalinay, midna si yaroo dhibirsan buu u calaalinay, qaabka un baa kala duwan. Marka qaabka haddii la hagaajiyo wax dhiba male. Baabu lmasxi cala alkhufayn wuxuu baab u yahay labada khuf in la masaxo. Can ilmugiirati bni Shucbata radia allahu tacala canh qaala wuxuu ihi: kuntu waxaan ahaa maca nabiyi sala allahu alayh wasalam, nabiga maciisaan ahaa, fii safarin safar, safarkaasina waa ghaswatu Tabuuk oo sanadkii sagaalaad bishii Rajab ahayd, welibana salaadii subax ka hor ayaa xaaladani dhacday. Nabiga maciisaan ahaa fii safarin safar, fa ahwaytu waxaan u hoobtay oo u foorarsaday lianzica si aan u siibo khufayhi labadiisa khuf. Faqaala wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: dachumaa, ka tag, fainii anigu adkhaltuhumaa, labadayda lugood waan geliyey khufka, daahiratayni, iyagoo daahira baan geliyey, labadii lugoodoo weyse qaba baan khufka geliyey. Famasaxa calayhimaa, kadib nabigu labadii khuf buu masaxay. Khufku waa sharabaad harag ka samaysan wey oo xilligaa la isticmaali jiray oo ilaa canqowga ama halka ka sarraysa dadka u joogay, oo waxa weeye xilligaa la isticmaalaya ilaa haddana waa jiraa, waa la sameeyaa, maas baa laga sameeyaa, kaasaa khuf la yidhaahdaa. Waxaa la mida sharabaadada adag, waxa weeye iyagana xukumkooda ayaa la siinaya iyo wixii la mida. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa inay bannaan tahay in la masaxo oo halkii lugaha laga maydhi lahaa haddii la xidhan yahay sharabaad adag ama khufayn la xidhan yahay in la masaxayo, in la masaxayo. In la masaxaana waa mutawaatir weeye. Laha xadiidu rafci lilyadayni walxawdi walmasxi cala alkhufayni, wa mima tawaatara xadiidu man kadab waman banaa lilahi bayta waxtasab wa ru'yat shafaacat walxawdu wamasxu khufayni wahadii bacd. Axaadiista ku timi waa mutawaatir wey. Imaamu Axmed wuxuu leeyahay ilaa 10 saxaabi ayuu ka ansaxay nabiga inay ka wariyeen qofka in la masaxo. Muslimiintuna waa isku waafaqeen, waxaan ka ahayn shiicada raafidada nimanka la yidhahdo, oo dee hadda shiicada jirtaa haaliban waa raafida wey, Eeraantay kuwaa la midka, kuwaasunbaa diiday. Marka waxay yidhaahdeen iyagu ma banaana, la masixi maayo. Adilada ku timi waxay nagaga filan inay mutawaatir tahay. Wuxuu xadiidku inoo faa'iideynayaa qofku markuu khuf xidhan yahay ee uu soo gaadho lugaha inuu maydho, inuu khufkaa bixiyo oo uu maydho iyo inuu masaxo, keebaa fadli badan? Khufku in la masaxa waa ruksa wey, waa fududayn. Marka masale khilaafiya weeye, macaziimada oo asalka ah in la qaataa fiican mise ruksada in la qaato, sida axaadiista qaar tilmaamayso, in Allaha yuxibu an tu'taa rukhasuh kama yuxibu an tu'taa cazaa'imuh Ama kama yakrahu an tu'ta maxaarimu. Waxa weeye Ilaahay wuxuu jecel yahay ruksooyinkiisa in la qaato, siduu u necab yahay wuxuu diiday in laga tago, ama siduu u jecel yahay wuxuu waajibiyey aan la fududayn in lala yimaado. Culimada qaar waxay ka qaateen axaadiistaas ruksada in la qaato. Culimmada qaarna waxay leeyihin waana sida fiican. Haddii waxa weeye qofku uu u baahan yahay fududayntaas, uu u baahan yahay, waxa fadli badan fududaynta inuu qaato, inuu iskalifa maaha. Nabigu calayhi salaatu wasalaam safar buu ku jiray, welibana safar duulaan buu ah, bannaan baa la joogaa. Waxa weeye in la bixiyo oo salaadii subax in la bixiyo oo lugihii la maydho waa hawl wey. Markaa nabigu wuxuu qaatay dachumaa, ha iga siibin buu, waan masaxaya. Kadibna nabigu waa masaxa calayhi salaatu wasalaam. Marka xaaladahaas oo kale, welibana hadda jiilaalkii ee xilligii dhaxantaynu ku jirnaa, haddaad qof xidhantaha ama sharabaado adag oo shuruuddii buuxsaday, qofku inaanu isku kalifin inuu bixiyo oo biyaha qabo uu ku maydho, ee fududayntaa inuu qaato, uu iska masaxo, inuu masaxo. Waayo waxay leeyihin culimadaasi waxay u ekaanaysaa markuu iskalifayo fududayntii Ilaahay u fududeeyey inaanu u baahnayn ayaa laga dareemaya. Lakiin hadday u fudud tahay, waxaa u fiican inuu iska bixiyo oo uu maydho ayaa u fiican. Xadiidkan aynu ka faa'idaysanay. Xadiidku wuxuu kaloo tilmaamayaa khufkii inaan la kala qaadin, oo waxa weeye mar hadduu khuf yahay, la xidhan yahay, la isticmaalayo, dalool yar hadduu yeesho ama ceebo yaryar uu leeyahay, wax dhiba inaanay lahayn. Waxaa kaloo xadiidka laga faa'iidaysanaya khufka marka la masaxayo waa in markii la xidhanayay weyse qab lagu xidhay, oo qofku isagoo weyse qaba inuu sharabaadadaa xidhay ama khufkaa xidhay. Bilaa weyse hadduu ku xidhay waa inuu bixiya oo u maydha. Laakiin waa weysaystay, kadibna waa xidhay, weysadii baa ka jabtay, markaa dambe waxaa loo ogol yahay inuu masaxo, sida xadiidku tilmaamayo. Waayo nabigu wuxuu ku cileeyey inuu masaxo, wuxuu ku cileeyey fainii adkhaltuhumaa daahiratayn, waxaan waxa weeye cagaha geliyey khufka anigoo weyse qaba ayaan geliyey. Marka waa in la weyse qabaa marka waxa weeye la xidhanayo. Weyse qabkaasina waa an yakuuna bacda kamaali ahaara, weysada waa in la dhammeeyo weysada. Marka haddii lug aad maydho aad geliso, dee weysadii ma dhammaystirna, lugtii kalaa dhiman. Waa in labada lugoodba la maydhaa, weysadiina la dhammeeyaa, kadibna la xidhaa sharabaadadii ama khufkii la xidhaa. Markay weysadu kaa jabto ayaa waxa weeye la masaxaya. Taana xadiidkaynu ka faa'idaysanay. Axaadiista kalena axkaam bay noo sii tilmaami doontaa insha Allahu tacala. Can Xudayfata bni al-Yamaan radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yihi: kuntu waxaan ahaa maca anabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga maciisaan ahaa. Fabaala, nabigu waa kaaji, fatawada'a, waa weysaystay nabigu calayhi salaatu wasalaam, wa masaxa, waa masaxay, calaa khufayhi, labadiisa khuf. Mukhtasarun ay xadiiun mukhtasar, waa xadiid la soo gaabiyey wey. Xadiidkan Xudayfatu bnu al-Yamaan riwaayaadkiisu waa badan yihin. Waa xadiidkii tilmaamayey ana nabiya sala allahu alayhi wasalama dahaba ila subaadati qowmin fabaala qaa'iman. Qole kudaafadood buu nabigu tegay calayhi salaatu wasalaam, xaafad ama qolo meel degan, meesha ay qashinka isugu geeyaan ayuu nabigu isagoo taagan ku kaajay nabigu calayhi salaatu wasalaam, oo loo daliishaday jawaazu lbawli qaa'iman. Oo dadka qaar baa sarajoog buu ku kaaji, waa shuqul gaalo odhanaya, hortale miyuu gaaloobay? Ya way bannaan tahay haddii waxa weeye qofku uu u baahdo, laakiin waa asal ahaan way bannaantay haddii uu iska ilaalinayo kaadidaas inay kusoo dulduusho.
Wax dhiba male. Waa xadiidkaa weey. Wuxuu uhi nabigaan la socday calayhi salaatu wasalaam, kadibna nabigu waa kaajay isagoo taagan, kadibna waa weysaystay nabigu calayhi salaatu wasalaam, labadiisii khufna nabigu waa masaxay. Shiikhu waxa weeye siduu wax u wadaa waa si cajiib la wey. Xadiidkii hore fii safar buu ahaa, marka wuxuu daliil u ahaa marka safar lagu jiro in la masaxayo. Xadiidkanina waa magaalada gudihiisi, nabigu safar ma ahayn. Marka waxaynu ka qaadanaynaa xadiidkan almasxu fi lxadar, qofku isagoo aan musaafir ahayn inuu samaynayo labadiisa khuf ama labada sharabaad inuu masixi karo magaalada iyadoo la joogo. Waxay ku kala duwan yihiinun jacala nabiyu sala allahu alayhi wasalam, xadiidkii Cali ee Muslim ku yimi, saxiixu Muslim, jacala nabiyu sala allahu alayhi wasalam 3 ayaami walayaaliyahuna lilmusaafir wa yowma walaylata lilmuqiim. Musaafirkuna 3 maalmood iyo saddexdooda habeen buu haystaa, muqiimkuna maalin iyo habeen weeye muddadiisu. Muddada un bay ku kala duwan yihiin, laakiin masale ahaan waa isku mid weeye. Almasxu cala alkhufayn axkaamtiisu waa badanta. Marka inta saxiixaynka ku timi ee ku cad masalada Bukhaari iyo Muslim isku waafaqeen waa intaa weeye. Waktiga waxaa sheegaya xadiidka Muslim. Axkaam badan oo kalena buluuqaya baynu ku gaari doonaa oo inoogu iman doonaan insha allahu tacaala. Marka si aynu nidaamka u ilaalino, dee baabulmasx cala alkhufeyn wixii laga shooga dhan geli mayno, inta xadiidku sheega un baynu ku kaaftoomayna. Baabun fi lmadyi wagayri, wuxuu baab u yahay madiga iyo waxyaabaha la midka ah ee weysada jabinaya baabkan lagu sheegayo. Can Caliy bni Abi Taalibin radia allahu tacaala canh qaala wuxuu uhi: kuntu waxaan ahaa rajulan nin baan ah madaa'an, madigu ku badan yahay, waynu macnayn doonaa. Fastaxyaytu, waan ka xishooday, an as'ala, inaan weydiiyo, rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam limakaani ibnatihi, inantiisa booskay iga joogta dartii ayaan u weydiin waayey. Laamtu waa tacliil. Fa amartu, waxaan amray, almiqdaada, saxaabiga Miqdaad la yidhaahdo, ibna Alswad. Waxa weeye ibn hadda waa in hamsatulwasliga la daayo wey. Qaacidadu waxay ahayd baabulimlaha, ibna hadday dhacdo laba calam in alifta la xadfo. Almiqdaad dhawaaqa waa la xadfaya, laakiin qoraalkaynu ka hadlayna. Laakiin sidaynu musdalaxii ku soo marnay attabani, Ibnulswad ninka Miqdaad dhalay ma aha. Xaaladda la xadfayaana waa xaaladda meesha aabbaha lagu sheegay wey, aabbaha lagu sheegay Cabdullahi ibnu Cabaas oo kale. Laakiin ninkan waxaa la yidhaahdaa aabbihii Camr Alkindi baa la yidhahda, Almiqdaad ibni Camr Alkindi. Alswad ibni Cabdiyaquuth Azuhrina tabanaah, waa ninkii korsaday wey. Marka man nusiba ilaa gayri abiihi waataynu soo marayna, waa raggii aynu tusaalaynay buu ka mid ahaa. Fa amartu, waxaan amraa, almiqdaada bna Alaswad, waa Miqdaada bna Camr. Fasa'alahu, waa weydiiyey. Faqaala, wuxuu ihi nabigu: yaqsilu, waa maydhayaa, dakarahu, xubintiisa, wayatawada'u, waana weysaysanaya. Walilbukhaariy waxaa u sugnaaday: iqsil, maydh, dakaraka, xubinkaaga, watawada' weysayso. Walimuslimin waxaa u sugnaaday: tawada' weysayso, wandax, maydh, farjaka, xubintaada maydh. Baabkan shiikhu wuxuu baabaystay almadyu ama almadiyu, labadaba waa bannaantaha. Almadyu in la khafiifiyo ama almadiyu daalka in la hoos dhigo, ya-dana la shado. Waana biyo jilicsan oo qofka marka dareenkiisu kaco waxa weeye ka soo baxa, biyo isjiidanaya oo jilicsan oo qofka marka dareenkiisu kaco ka soo baxaya isagoo aan dareemayn, yacni sida manida aan Macaan uga soo baxay, si khafiifa u soo baxaya. Waxaana la ysku waafaqsan yahay najaase inuu yahay, inuu najis yahay. Iyo wagayruhuna, shiikhu wuxuu uga jeedaa waxyaabaha kale weysada jabinaya iyo masaa'isha kale, sunanulfitra iyo wixii la mida au inoo tilmaamayo. Indax, annadx waxaa loo isticmaalaa rushaynta, waxaa kaloo loo isticmaalaa maydhidda. Hadda waxaa looga jeedaa maydhiddaa looga jeedaa, waayo alfaadda qaarna waxaa ku yimi indax, xubintaada maydh, qaarna waxaa ku yimi iqsil, waa isku macno weeye. Xadiidka waxaynu ka faa'iidaysanaynaa kow, madigu inuu najaaso yahay, waana laysku waafaqsan yahay, oo ay tahay in layska maydho. Ma khasabba in biyo layskaga maydho, mise waxa weeye dhaguxu waa ku filan yihi istijmaar in la sameeyo? Culimmada qaar waxay leeyihiin maya, isaga biyo unbaa lagu maydhaya, kaadidaa dhagaxu ka gudaya istijmaarku, laakiin isaga ka gudi maayo, isaga ka gudi maayo. Laakiin raajixu istijmaar isagana waa lagu samaynayaa, waayo boolka waxba kagama duwanaa, waa dareere, isku meel bay ka soo baxaan, xukumkuu baxo ayuu baxaya, wax dhiba male. Masalada labaad aynu ka faa'iidaysanaynaa qofku inuu ka warbixiyo wax laga xishoodo. Caliy bnu Abi Taalib wuxuu ka sheekaynayaa madigu inuu ku badnaa, madigu inuu dee batana dareen badnaan baa keenaysa, waa wax laga xishoodo. Laakiin dee xukun buu doonayaa inuu inoo faa'iideeyo masalada ka dhalanaysa, wax dhiba male. Waxaa kaloo laga faa'iidaysanayaa qofku inay u bannaan tahay inuu cid u wakiisho su'aasha culimada la weydiinayo, oo qofkii ay khusaysay aanay khasab ku ahayn fasaluu ahla dikri isagu inuu weydiiyo ee cid uu wakiilan karo. Laakiin waxaa shardiga ciddaa uu wakiilanaya su'aashiisa inay fahanto, fahmi karto oo si fiican u gudbinayso, jawaabta la siiyeyna aanay isku dabagediyeyna uu fahmayo, iqana uu yahay, oo haddii dee lagugu soo dhiibay waa xalaal aan ku odhanay waa xaaraan aan kugu jiqsiinay, iqana uu yahay, wax dhiba male. Waxaa kaloo xadiidka laga faa'iidaysanayaa qof keliya xukumka uu sheego iyo xadiidka uu sheegay in la qaadanayo, waayo Cali wuxuu ku camal falay Miqdaad warkii uu nabiga uga keenay calayhi salaatu wasalaam, isagu nabiga kama maqal. Qabuulu khabari lwaaxid axaadiista loo daliishanaya ayuu ka mid yahay. Waxaa kaloo xadiidka laga faa'iidaysanayaa madiga in laga maydhayo jidhka iyo meel kastoo uu gaadhaba. Meesha uu ka soo baxay ayaa asala in la maydho, meeshuu ka soo baxayna waa la garanaya, sida kaadida meeshay uga soo baxday la maydhayo. Laakiin waxaa la tilmaamay wixii ka ag dhowaana, iqsil dakaraka, xubinka o dhan in la maydhayo. Riwaayaadka qaar waxay sheegayaan ilaa xiniyaha xitaa in la maydhayo, in la maydhayo. Laakiin jumhuurtu waxay qabaan inuu kaadida la mid yahay, intii kaadida la maydhayay ayuunbaa waajiba in la maydho, inta kalena waa sunna weeye, waa la jeclaysanaya, waa kamaalu tahaara. Culimada qaar baa waajibinaya xubintoo dhan in la maydho, laakiin raajixu waa sidaa jumhuurku ay qabaan oo shaaficiyadu ay ka mid yihiin. Waxyaabaha loo wada maydhayana waxaa ka mida baa la yidhi macal xiniyihii loo wada maydhayo qofka dareenkiisa in la dejinayo, la qaboojinayo, oo meesha lafteeda la dejinayo ayaa xikmadaha ka mida. Haddii waxa weeye qofku uu waayo intuu dareemo kadibna markuu is eego xubintiisa uu wax ka helo, laakiin marada uu waxba ka waayo, maradii wax la taabto uu ka waayo, waa macfi wey, waa macfi. Hadduu ixtiyaad sameeyo aaggaa u maydhana dhib male, laakiin sida shaaficiyaduna ay qabaan waa najisin laa yudrikuhu taraf, najaaso aan ishu qabanayna waa macfi wey. Mar haddii raadna la waayey, waxa weeye welibana dee duruufta inta badan dhacda, welibana sida badan dhalinyarada ku dhacda, waxa weeye wax dhiba waxa weeye male inuu sidaa ku tukado. Xubintiisa unbuu maydhayaa, intii kaadidii la maydhaya ayuu maydhaya.
Can Cabaad bni Tamiimin can Cabdillahi bni Zayd bni Caasimin Almaaziniyi radia allahu tacala canh qaala, wuxuu uhi: shukiya, waa looga ashtakooday, ila nabiyi sala allahu alayh wasalam. Cidda ashtakoonaysa waa Cabdullaahi bni Zayd ibni Caasim laftiisa wey. Annahu shaka baa riwaayaadka qaar ku yimi. Arajula, nin baa looga ashtakooday xaalkiisa, yukhayalu ilayhi, la moodsiinayo, annahu yajidu shaya, wax inuu helayo, fi salaati, salaada dhexdeeda. Qaala, wuxuu uhi nabigu: laa yansarif, yaanu gadoomin oo salaada ka bixin, xataa yasmaca, ilaa uu ka maqlayo, sawtan, cod, aw ama yajida, uu helayo, riixan, ur uu helayo. Xadiidkani wuxuu tilmaamaya waxyaabaha weysada jabiya waxaa ka mid ah qofka neeftu inay ka soo baxdo. Marka salaada dhexdeeda waxa dhacdo qofku markuu sujuudo shaydaanku inuu waswaasiyo oo xaggiisa dambe uu afuufo oo laydh qabow uu xaggiisa dambe ka dareemo, dabeedna uu ishaahdo waxbaa kaa soo baxay, shaki uu ku yimaado. Welibana dadka waswaasku ku badan yihi, ama calooshiisu ay sanqarhayso laakiin aanay waxba ka soo bixin. Marka sanqadha caloosha ka baxaysa uu u maleeyo, qarqarada inuu u maleeyo inay wax ka soo baxeen. Wuxuu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam qaacido weyn oo waswaaska lagu daweynay. Salaada ka bixi maysid haddii aad shakido ilaa aad maqasho codka neeftii ama urteedu ay ku soo gaadho hadday bilaa cod tahay, ayuu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Haddii siyaabo kale aad ku ogaatana, urna aad weydo, cod toos loo maqlayana, laakiin aad dareento hawo kaa soo baxaysa, siyaabo kaloo dee laakiin yaqiin oo hubaala aad ku ogaatana waa la mid. Labadaa kuma koobna. Waxaa looga jeedaa un yaqiintii aad hubtay inaad weyse qabto waxaad uga guuraysaa yaqiin iyo hubaal kale aad uga guuraysaa. Waana shanta qaacide waaweyn ee fiqiga lagu dhiso. Alfiqhu mabniyun cala qawaacidi khamsin hiya alumuuru bilmaqaasidi wa bacdaha alyaqiinu laa yuzaalu bishaki fastamic lima yuqaalu, waatay yidhaahdeen. Waa qawaacidda waaweyn. Haddii yaqiini timaado shaki laguma zuuliyo, yaqiintaad ku taagnaanaysa. Waxaa ka dhalatay alaslu baqaau maa kaana calaa maa kaan. Asalku xaalku sidii la ogaa waa inuu baaqi ku yahay, shakina waa inaanu kaa kaxay. Marka aad waxay u anfacaysaa asxaabulwaswaaska ayaa aad u anfacaysaa. Waxaa kaloo xadiidkaynu ka faa'iidaysanaynaa mashaakilka soo wajaha saxaabadu inaanay la xishoonayn ee nabiga ay weydiinayeen calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo laga faa'iidaysanaya welibana dalabatulcilmiga wixii cilmiga ku saabsan inaan laga xishoon. Walaa yacuuqanka alxayaa can alabi wاlkibru wabdul ma tufaadu waktubi laa yatacalamu alcilma mustaxyin walaa mustakbir. Inaan laga xishoon masaa'isha diinta iyo barashadeeda inaan laga xishoon. Wa can Ummi Qays binti Mixsan Alasadiya annaha iyadu atat, waa la timi, bibnin laha, wiil ay dhashay oo sagiirin yar bay keentay, oo lam yaakul iطacaama, cuntada aan bilaabin oo aan cunin, bimacnaa aan ku kaaftoomin. Ilaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam bay ula timi. Faajlasahu, waa ku fadhiisiiye, fii xajrihi, laabtiisa. Luqadda afsaxa ah waa xaada in la fatxiyo, xajrihi dhabtiisa, xijrihi in la hoos dhigaana waa bannaan taha. Culimada qaarna sida Ibnu Siida wuxuu ihi waa muhallad, xujrihiina waa la odhan karaa, xaada waa la daminaya, laakiin afsaxu waa xajrihi. Dhabtiisuu ku fadhiisiiyey. Fabaala, waa ku kaajay ilmihii yaraa, calaa thawbihi, nabiga maradiisa. Fadacaa, nabigu waa u yeedhay, bimaa'in, biyo ayuu u yeedhay. Fanadaxahu, waa ku rusheeyey, walam yagsilhu, ma maydhin. Wa can Caaishata umi lmuminiin radia allahu tacaala canha qaalat, waxay tidhi: utiya, waa loo keenay, rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam bisabiyin, wiil yar baa loo keenay. Fabaala, waa ku kaajay, calaa thawbihi, maradiis. Fadacaa, waa u yeedhay nabigu, bimaa'in, biyo. Faatbacahu iyaah, waa raaciyey. Walimuslim waxaa ku yimi faatbacahu bawla, kaadidiisuu raaciyey biyihii.
Walam yaksilhu, nabigu ma maydhin calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu isu raacinay sidaynu arkayno waa isku waxa weeye mid weeye labada xadiid. Xadiidku wuxuu inoo faa'iideynayaa kow, nabiga calayhi salaatu wasalaam dulqaadkiisa iyo dabeecad wanaaggiisa, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam sida badan ilmaha Madiine ku dhalanayay inta loo keeno ayaa nabiga la odhanayay u ducee. Waxa ugu horeeya afkiisa gelayana timir uu nabigu calaaliyey ayuu ciridka nabigu gacantiisa kaga dhajinayey, uu u ducaynayey. Intaasaa la danaynay. Marka dee waa la isu tilmaamo magaaladuba ila maalin walba dad baa dhalanaya, waa loo keenay, waana ku kaajayey. Kii koowaad markuu ku kaajay muu odhan war iga daaye, waa igu kaajayaane. Xafaayadna berigaa lama hay, ilaa hadduu xafaayad xidhan yahay dhibba male, maantaba waa la iska haynaya. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo og inay ku kaajayaan ayuu haddana dhabta ku qabanaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ee fadligiisa iyo dabeecaddiisa iyo dulqaadkiisay kutusaysa. Masalada labaad, ilmaha yar ee cuntada aan ku kaaftoomin, waxa weeye ee bimacnaa cuntada aan bilaabin ee caanaha ku kaaftoomay, caanuhu ku filan yahay ee cuntada ay u tahay, oo inta badan 2 sano markuu ka yar yahay ah, laakiin hadduu ka hor xitaa cuntada bilaabo uu ka baxayo, waayo cilladu waa inaanu cunto bilaabin wey. Hadduu cuntada bilaabo, xataa hadduu sanad yahay oo cuntadii uu la qabsado ku kaaftoomo, waxa weeye waa la iska maydhay, waa la iska maydhay. Marka daabitku waa cuntada wey. Haalibanna waa 2 sano wixii ka yar wey, waa 2 sano wixii ka yar. In kaadidiisu ay nijaaso tahay, masaladaasina waa ijmaac. Bacdu daahiriya laga sheegay mar haddii la rushaynayo aan la maydhayn kaadidaasi inay daahir tahay, laakiin waa daciif. Ijmaac baa lagu soo naqliyey. Qolyaha odhanaya daahiriyada ijmaaca lama tixgeliyo kale, ijmaac bay ku soo naqlinayaan in waxa weeye ay najis tahay, laakiin waa najaaso la fududeeyey. Masalada kale laga faa'iidaysanayaa, bisabiyin, sabiyatin lama odhan, bibnin baa la yidhi, bibnatin lama odhan, waa wiilasha, waa wiilasha wey. Gabdhuhu kuma jiraan, waana kaadida, waxyaabaha kale kuma jiraan. Hadduu saxaroodo waa la iska maydhay, laakiin waa kaadida wey oo keliya, waana wiilkii. Bukhaari iyo Muslimna kuma iman in la caddeeyey wiilka iyo gabdhaha in la kala sooco. Wiilkii unbaa la sheegay oo ficila, laakiin sunanta waxaa ku yimi yughsalu min bawli ljaari, min bawli lghulaam wa yurashu min bawli ljaariya, yurashu min bawli lghulaam wa yughsalu min bawli ljaariya. Wiilkana waa la rushaynayaa, inantana waa la iska maydhaya. Marka maxaa lagu kala qaaday? Cilooyin badan bay sheegaan. Wiilkii baa la jecel yahay, ama inanta wiilka kaadidiisu way duulduushaa, inanta ma duulduusho, way kulushahay iyo way qabowdahay, waxyaaba badan baa la sheegaa. Laakiin innagu waxaynu ku kaaftoomaynaa nebigu waa kala qaaday calayhi salaatu wasalaam. Wiilkana waa la rushaynayaa aan cuntada bilaabin, inantana waa la yska maydhaya ee dadka waaweyn. Wa can Anas bni Maliki radia allahu tacaala canh qaala wuxuu uhi: jaaa waa yimi acraabiyun baa yimi, nin baadiyaha ka yimi, fabaala waa ku kaajay fii taa'ifati lmasjid, masjidka dhinaciisa ama koonihiisuu ku kaajay. Fasajarahu nnaasu, dadkiibaa ku qayliyey oo u diiday. Fanahaahum nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabigu waa ka reebay. Falama qadaa bowlahu, markuu kaadidiisa dhammaystay, amara nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu amray bidanuubin, wadaan oo min maain biya ah, fa uhriiqa calayhi, waa lagu shubay meeshii uu ku kaajay. Xadiidka masaa'il badan baynu ka faaidaysanayna. Waxaa ka mida kow, kaadidu inay najaaso tahay, saynu in badan soo tilmaanay, waayo waa taa biyo la raacinaya, la iska maydhay. Waxaa kaloo waxa weeye laga faa'iidaysanaya masaajidada in laga ilaaliyo qurunka iyo najaasaadka, nadaafadeeda la ilaaliyo. Amara nabiyu sala allahu alayh wasalama bibinaai lmasaajidi fi dduur wa an tunadafa wa tutayib. Wuxuu nabigu amar ku bixiyey xaafadaha masaajida in laga dhiso, Oo la nadiifiyo, nadaafadooda laga shaqeeyo, oo la bukhuuriyo, la udgooneeyo ayuu nabigu amar ku bixiyay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkanna waa ka mid oo dadkii ku qayliyey nabigu calayhi salaatu wasalaam inkiraadda ay ku inkireen ma diidin, laakiin qayladaa ay ku qayliyeen iyo qaabkay u inkireen ayuu nabigu ku diiday calayhi salaatu wasalaam. Laakiin wuxuu amar ku bixiyey markiiba in la maydho. Waxaa kaloo laga faa'iidaysanayaa dhulkii haddii najaasa gaadho inaan la odhanayn ciiddii ha la qaado ama meeshii ha la gooyo ama sidan ha la yeelo. Waxaa ku filan biyo badan in lagu shubo oo la qiyaasaya biyahaasi inay tagsiinayaan najaasadii, urteedii iyo caynteedii iyo wixii la mida ayaa ku filan. Waxaa kaloo laga faa'iidaysanayaa si deganaansha ku jiro in wixii munkara loo inkiro. Dadka marka wax la barayana si aan xanaf lahayn oo aan hiif iyo dagaal lahayn in dadka wax loogu sheego, wax loo baro. Waxaa kaloo xadiidka laga faa'iidaysanaya laba dhib meesha hadday ku kulmaan waxaa la qaadanayaa dhibka sahlan. Waayo ninkaa haddii la didin lahaa dee iyadoo kaadidii ka da'ayso ayuu dabada u qaban lahaa ilaa uu albaabka ka baxayo, dabeedna waxay noqon lahay dhul badan in biyo lagu shubo. Laakiin inuu hal meel kaadidiisa ku dhammaysto oo meel kalena aanu ku dulduulin, halkaa meelna aynu baaldi ku shubno ayaa ka sahlan isagoo kaadidii ka socota in la eriyado, dabeedna kaadidu ka dulduusho, isagana dhibaato la soo gaadhsiiyo. Marka laba mafsado, nin dee masjidkii ku talleejinaya in la yska eegtaana waa dhib, in waxa weeye lagu bargooyo la eryadaana waa dhib kale. Marka labada waxa sahlan inuu dhammaysto kadibna meeshii la maydho isagana la baro ayaa labada sahlan. Haddii kale mafaasid baa ka dhalanaysa. Can Abi Hurayrata radia allahu tacala canh, sharax badan buu inooga baahan yahay, wallahu aclam, wsala allahu waslama cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi waslm.